Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Umuro dhowr oo caalamka kubadda cagta iyo suuqa ku saabsan ayaan kaga hadli doonaa barteena. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa, waxaa jira naadiyo iyagu markaasi taageerayaashoodu ay necbayin xidiga kooxoodu ka tirsan. Ha lix xidig baan kuu sheega oo taageerayaasha iyaga ay markaa midabkeedu difaacaan, haddana aad bay u necbayin taageerayaasha marka la eego. Xidiga koowaad, wiilka aad taqaanaan, waa Gareth Bale, waa Malakias reer Madrid. Iyagaa daalay se ugu furinaya, waa ninka ugu badan Spain mar walba aad maqlaysaan lagu furiyo. Aad bay u necbayin reer Madrid, laakiin haddana waxba lagama qaban karayo, waa sii taagnaanaya. Haddaba Xhaka Arsenal ma arki karayaan, aad bay u necbayin kadib markii kabtanimadii isagu tuuray, mar kastaba lagu furiyaa. Neymar aad baa loo necbaya marka la PSG, waa ogyihin ninka isagu markaasi inuu dhaqaale ka gurto in keligii kooxdan isagu joogo. Emmanuel Eboué waa mid kale oo aad garanaysaan, isla markaana caano Arsenal isagu ciyaari jiray. Ku darso Mauro Icardi waa xidig kale oo la yaqaano, iyo weliba Joleon Lescott oo markaasi West Ham iyo weliba Man City isagu u ciyaari jiray, naad loo garanayo markaasi. Haddaba sawirkan waa xidiga caanka ee Robert Lewandowski iyo Marco Reus. Waa sawir muujinaya sida labada nin aysan isugu caloolfiyoobeyn. Waa sawir muujinaya labaduba halka ay kala joogaan. Waa sawir laga dareemi karayo xaaladda dhabta ah ee u dhexaysa labadoodu. Ninkan isku koox bay ahaan jireen labadan. Ninkan waa ka tegey Dortmund buu isagu ka tegay, wuxuu ku biiray markaa Bayern Munich. Ninkan maalin maalmaha ka mida buu isagu yidhi, "Aniga ma waxaan ku biirayaa," buu yidhi, "Bayer, waxaan khiyaanayaa Dortmund, koob weligeeda lagu guuleysan," buu yidhi. Ninkaad arkaysaa marka waa kayo Reus, isagu aad buu sawirka baa laga dareemi karayaa taageeranimada emotionalist u yahay iyo sida ninkan isagu uga caraysan yahay marka la eego naadigu si uusan u arki karin dee Bayern Munich nin ahaa Dortmund oo weliba xitaa la dareemayo marka si uu nacban yahay marka ama ninka uga caraysan yahay, wax sahlan maaha baa leeyahayo. Waa kaa marka. Haddaba maanta dhalashadiisii buu u dabaaldegayaa baa layidhi ninkii N'Golo Kante. 31 sano buu isagu maanta gaaray. Taariikh weyn buu isagu ninkaas soo sameeyey. Ninkaa isagu min qashin gure ilaa iyo taajka koobka dunida ninka u saaran, wax sahlan maaha. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu weynaa ee ninkan uu ku guuleystay dunida kubadda cagta inuu ka qabsado. Waa mid ka mid a waxyaabihii markaasi quruxda badnaa ee taariikhda u galay ninka caanka N'Golo Kante. Kante ninka Messi baa la joojiyey. Waad arkaysaa Madrid ba inta laga hortegay afar kulan oo laga hortegay la qaadanayay markaasi semifinalkii, labadii lug, finalkii, ilaa iyo markaasi kulan kale uu isagu ciyaaray baa la arkayo oo isaguna ahaa dhowaan uu isagu ciyaaray knockout. Afartii kulan ugu dambeeyay knockout Chelsea ciyaaraysay, man of the match isagaa la tegay. Marka ninka oo nin tegay marka la eego cajiiba, taariikh weyn buu isagu ka tegayaa. Mondiyaalka dunida miyuu isagu marka la qaadan doonaa? Ballon d'Or kan la siin doonaa? Maxaa yeelay ninka nin tagay dunida kubadda cagta wuxuu ka sameynayana waa la yihiin sida kelmaddu macno u leedahay. Francesco Totti toddobaadkan wuxuu ku beegnayd toddobaadkan taariikhda 93-dii markii ugu horreysay oo isagu naadiga kubadda cagta ee Rome isagu ciyaaro. Markii ugu horreysay maaliyadda isagu gashto garoon ugala bay ahaydoo 14-kii bishii bay ahayd oo March, isla markaana day ahayd waqtigaa aan filayaaba. Dabcan adigu toddobaadkan bay ku beegnayd toddobaadkii hore. Roma, naadiga kubadda cagta taqaanaan caanka ah ee waddanka Australianiga, wuu ciyaaray 786 kulan, 307 gool buu dhaliyey. Ninkan wuxuu diiday naadiyo dhowra. Real Madrid buu diiday oo markaasi Galacticos haysata, sida kelmadu macno u leedahay Galacticos, xidigihii min Owen, Beckham, de ninkii markaasi ahaa Zidane, Ronaldo iyo rag kale oo the Galacticos hadii lagu yihahdo waa shaxdii riyada, waad dareemi kartaa markaasi Roberto Carlos iyo rag kale oo caana, Casillas. Marka waa diiday ninkan, wuxuu doortay markaas isagu inuu la sii joogo. Markaasi shan koob buu isagu kula guuleystay. Markaa taariikh weyn buu isagu markaa kooxdan la qoray, inkastoo kooxo kale haddii uu tegi lahaa wax badan lasii samayn kari lahaa. Haddaba waxaan aadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu aan aadi doono waa Liverpool. Liverpool Otavio kadib markii aad maqasheen, markan waxay isku dayi doontaa Vitinha. Vitinha waxaa leeyahay laba naadi baa isku haysta, waa naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba markaasi Real Madrid. Labaduba nasiibkooda bay ku tijaabin doonaan. Waxay u arkaan laacibkan mid markaasi mustaqbal leh, cajiiba, wax badan isagu samayn karaya marka laego. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Porto safkeeda wiilkan markaa wiilkan isagu uu ka dhaman karayo xilaareedkan. Waa 22 jir, qad dhexe ah, 40 milyan baa lagu doonayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Liverpool. Midda doonaysaan aragno. Ha kooxa dhowra buu isagu usoo ciyaaray hore. Wuxuu ugu ciyaaray naadiga kubadda cagta Wolves, Premier League waa garanaya. Saddex gool buu dhaliyey 38 kulan isagu usoo ciyaaray Porto. Dee marka la eego Ninka waa cajiib, mustawihiisuna ma xuma marka laego. Liverpool iyo weliba Real Madrid baa raba baa leeyahay. Beckham waxaa leeyahay Barcelona buu kiilkii ka qaadaya. War horta Barcelona reer farxad baa idin aada noqotay baryahan, waad guuleysanaysaan, kiilkii waa laydinka qaadayaa. Beckham baa wuxuu rabaa wixii aad meesha ku hayseeno inaan idinka soo wado marka la eego. Ha, kuwaas waxa waaye ducaa ugu daraysaan, hadduuba idinka wadayo ducaa ugu daraysaano. Min Roberto Alba, Piqué, Busquets, waxaa Suarez, Messi, Rakitic, wixii oo dhan ba asaa doonaya markaas inuu isku qaato. De waa xidigahan dhanba waxaa la doonayaa MLS-ka Maraykanka in la geeyo, saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeyn waxay leeyihin malaha Beckham wuxuu ku fakarayaa in xidigaha oo dhanba isagu uu qaado, weliba halkaa uu isagu geeyo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dabcan Beckham calaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa lacab weyn, maadaama isagu ahaa Madrid, inkastoo isugu ciyaari jiray PSG, isagu usoo ciyaaray, haddana cilaaqad wanaagsan buu isagu koobayayo. Waa ninkaa nin marka caalami isagu le marka laego. Naadiga kubadda cagta ee PSG wiilka ay soo ceerisay Angel Di Maria, naadiyo dhowra baa raba marka laego. Angel wuxuu ka mid yahay xidigaha macquulka ee mustawahoodana aad garanaysaa marka laego. Angel xidig marka cajiiba, waad ogtihiin naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi PSG usoo ciyaaray, Real Madrid dee kula guuleystay koobkii La Decima ee 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Real ay ku qaaday Champions League 10aad. Hadda waxaa leeyahay aabihii wuxuu sheegayaa, ninkii markaasi ahaa Miguel Di Maria, ninka wuxuu sheegayaa in marka wiilkan isagu meel kale waadi karayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu aadi karayo Rosario iyo weliba xitaa wadankiisa Argentina, halka inuu ka ciyaari karayo. Wuxuu yihi wiilkii intuusan iscasilin Argentina buu tegi doonaa, halkaas buu kasoo ciyaari doonaa, waayihiisana halkaa buu kusoo gabagabeynaya buu leeyahy. Maxaa diidaya marba haddii wiilkan isagu doonayo in halkaa uu ka ciyaaro? Wax badan oo loo diidayo, dood badan ka istaagayso ma jirayso buu leeyahy. Marka odagu saas buu isagu ku fakarayaa, waan arki doonaa markaasi. Haddaba Eriksen miyuu heshiiska ku dari doonaa mise kuma darayo? Su-aalo badan baa ka taagan. Eriksen nadiga kubadda cagta Brentford buu isagu ka tirsan yahay, waa laacib macquula, mustawa markaasi cajiiba soo bandhigaya. Nadiga kubadda cagta ee Brentford markaasi soo nooleysay ninkanoo macnaha dib bay dunida kubadda cagta ugu soo celisay, iyadoo koox kasta ay ka baqayso. Inter ay soo ceerisay, waa la aaminay markaasi. Dane Belenka aad arkaysan xitaa wadnaha waa loo geliyay, waa layiri kan ugu jira waa kaa, waa ciyaaraya Jarmalka, waa Holland Ajax. Marka nadiga kubadda cagta Brentford waxaa leeyahay ninkaa heshiis bay siin doontaa hal sana ah, sida The Times ay markaas tilmaamayso. Way ku kalsoontaha baa layidhi hal sana heshiis isaguna ugu daro. Danish playmaker, ninka playmakerka Danishka isagu Denmark u dhashay. Waan arki doonaa wararkii ugu dambe. Waxaa leeyahay heshiis hal sana, macnaha looma dheereyn waqtiyado, macnaha sanad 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 bay noqon doontaa isaguna loo siinayo. Waan arki doonaa marka waxaa kasoo cusboonaada iyo weliba xitaa Brentford siday wiilkan markaasi de haddii markaasi wacdaro isagu sameeyo, laga yaaba 2 sano isaguna la siiyo. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich Nkunku bay dooneysaa. Nkunku wuxuu ka mid yahay xidigaha markaasi nadiga kubadda cagta ee Bavaria aadkay markaasi u danaynayso waqtiyadii ugu dambeeyey. Christopher Nkunku Leipzig balaaye waa uu isagu yahay, waa kacsan yahay mooyaane wacdarada uu sameynayo wiilkaas, waxaweynadiisa iyo goolasha uu dhaliyay yaa macdadna walaa xisaabana laga hadlaya, yaabaa xisaabin karayaba goolasha macnaha uu ku lug leeyahay iyo kuwa uu dhaliyay iyo markaas sida saameynta ugu leeyahay kulanka markaa daawanaysaad u arkaysid. Dabcan laacib markaasi cajiiba lagu tilmaamayayo. Shabakadda Sport One wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay leedahay Bavaria waxay u aragtaa laacibka mid xoogan oo safkeeda ku xoojin karayso. Bavaria laacibkan waa laacib macquula, mustawa macquula soo bandhigaya, marka safkeedana waa anfici doonaa haddiiba markaasi wiilkan ay ku guuleystay inay qaadato. Gnabry baa ka tegaya, waad maqlaysaan sooma? Ama ugu yaraan Gnabry maadaama isagu hadda uusan ogoleyn heshiiskan ugu daro, laga yaaba meel kale isaguna aado. Waa xafiteen Kimmich iyo Goretzka iyo raggii kale waa ku dhegeen, waxay rabeen baa loo sameeyey. Marka ninkan haddii aan loo sameeyo waa ka, haddaan loo sameynayna waa ka tegayaa markaasi. Manchester United waxaa leeyahy wax qorsha uma hayso in heshiiska ugu darto ragga caanka aad garanaysaan. Dabcan United waxaa ka jirtay markaasi qorshe yaab leh sanadihii ugu dambeeyey. Mata heshiis loogu darayey oo isaga uusan ciyaarin afartii xilciyaareedii lasoo dhaafay. Waxaa heshiis loogu darayay Phil Jones oo 10kii sano, 7dii sano soo dhaafay isagu booniba aan garaacin ayay arkayseen. Bailly baa heshiis hadda loogu daray. Ma aragta adiga inuu ciyaarayo? Ma ciyaarayo, kooxdan waxba ma siin karayo, kulan buu ciyaarayaa, 3 bil buu isagu maqnaanaya iyo sanad markaas. Marka ninkan naadiga kubadda cagta United madaxda ka ah waa waalay meesha Joel Glazer. Hadda waxaa leeyahay Jesse Lingard, Juan Mata, Edinson Cavani iyo rag kale waa ka tegi doonaa xilciyaareedka oo heshiis looguma dari doono. Cavani haddii loogu daro waa macquul, sanad markaasi ama 6 bilood oo kale waa macquul, laakiin.
Marka laga hadlayo waxa meesha markaas hadda aan ku sheegayo, aan kusoo gudbinayo, wax yaable baa ka dhacay markaasoo nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay ninkii ahaa Pochettino ayaa waraysi markaasi la yeesheen baa leeyahay. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa ninkan iyagu markaasi kulan inay la qaateen, isla markaana shaki ba hadda ka jira arrinta ku saabsan ninka Pochettino iyo weliba xitaa kooxda markaasi isagu waraysigu maray Manchester United. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan inuu noqonayo macalinkii labaad ee waraysiga u mara. Dabcan laga yaabay markaas inaad aragtaan ninkii caanka ah Luis Enrique iyo rag kale oo caano markaasi kooxda lala xiriirinayo, laakiin waan arki doonaa. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Luis Enrique xitaa isaguna ku jira, laakiin waraysigii labaad ayaa isagu maraya, macalinkii labaad, waana ninka caanka ah ee aad taqaanaan Pochettino. Marka wax badan baa markaasi ka ogaan doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan. De wax walba baa markaasi laga yaaba inay dhacaan, ma mustaxiil ka dhigaya? Cid mustaxiil ka dhigaysa maro. Ralf Rangnick laga yaaba 6 bil isaguna sii joogo, kadibna markaasi uu yimaado ninkaasi Luis Enrique, kooxdana loo dhiibo. Waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Lazio waxay isku dayi doontaa inay qaadato baa la yidhi wiilka la yidhaahdo Emerson Palmieri. Waa jiilkii Chelsea uu isagoo ku maamulayay, laacib markaas 27 jira. Hadda amaha buu isagoo ku maqan yahay, Lyon buu isagu joogaa. 28 kulan buu isagu horyaalka waddankaasi Faransiiska ku ciyaaray iyo weliba Europa League. Marka le dabcan mustawa wanaagsan buu isagu markaa Chelsea xitaa soo bandhigay, laakiin mushkiladiisu waxay ahayd difaaca, aad buu markaa isagu dhibaatoonaya. Hataa hujuumiyan ama markaa weerar ahaan wow ma ahayn oo laakiin iska macquul buu ahaa, laakiin markay timaado mashaakil biljumla ayuu isagu la kulmayey, gaar ahaan dhinaca markaasi ninka difaacashada. Marka weerar lagu soo qaado ma ahayn mid xoogan oo isagu iska caabin karaya ama awooday markaa kuba difaacaasi inuu joojiyo markaa khatarta mucaaradka ka imaanaysay. Marka Lazio waxay isku dayi doontaa Emerson Palmieri inay u keento ninka caanka ah ee aad taqaanaan Maurizio Sarri. Mauriciona de waa la garanayaa, inaad loo garanayo nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea soo maamulaya, laacibkana garanaya. Salaamullahi.